Waxaa la toogtay maamulkii iyo dowladnimadii iyo shacabkii oo daaqadaha laga soo toogtay. Ciidamo tababaran oo khaas ah oo Harimacad iyo Gorgor ah oo ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerarka Muqdisho direct uga socday iyo dagaalka Laascaanood lagu qaaday. Laakiin ina Biixi Cabdi wuxuu xal u gartay si aan Xamsa usoo booqan, Soomaaliyana u dhex qaadin, cadowgeenuna aanu u dhex qaadin, in aakhirkaa sidii Ceel Afweyn uu dhameeyey dowladdii Muuse Biixi Cabdi Habar Lamaan, Biciido iyo Sacad Yunis, ee taariikhda loo dhameeyey Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil oo Garxajisa, ee taariikhda loo dhameeyey beelo kastoo isqabsada, ee tan saaka gogasheennu inoo taalla Ciise iyo Gadabuursi, in laba ciidan oo madaniya ay sor fadhiyaan. Aakhirkana la doonaya culimada Jamhuuriyadda Somaliland in waxa weeye maleeshiya beeleedka madaniga ee Dhulbahante ee Jaamac Siyaad iyo Bahabar Sama iyo maleeshiya beeleedka Habar Jeclo ay sor fadhiya aynu gogol u dhigno. Laakiin Cabdiraxmaan diblomasigii daandaamay ee ambaday, diblomasigii dadweynuhu ku khasaaray ee reer Burco yidhahdeen waad fashilantay, Finland ku noqo, ayaa sabab u noqday sanad gudihii in la dhiso baarlamaan, dowlad lagu dhawaaqo, maamul goboleed la yidhaha Waqooyi Bari, la dhiso ciidan, carruurteennu aanay kaadi tegin oo 5000 oo wiil oo Dhulbahantaa subax walba ay nagu dul tababartaan iyadoon xoog iyo xeelad midna aan lagu keenin. Taasi waa dastuur jabin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sababtuu Siilaanyo uga firigfirig lahaa, waana sababtuu Muuse Biixo mas-uuliyadii qaran ka lahayd ay uga firigfirig lahayd. Cabdiraxmaan ma sidii aan u danaynin in 50,000 oo Isaaqa loo laayo oo xiyo xunku dhalay loogu yidhaahdo oo aan u soo bixin ee uu isaga fadhiyey Russia, carruurtana uga tahriibinayay intuu lacag ka qaato ayuu u danay la'yay. Cabdiraxmaan maalintaa iyo maalintii isku mid maaha. Maanta waa mas-uuliyad qaran baa ku saaran, maalintaana damiir qaran baa ku saarnaa iyo damiir qabiileed. Ma la odhan karaa Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo Muuse waxay labaduba u diideen in xuduudda Somaliland maamul goboleed laga dhiso, inay maalintaana diideen oo ay yeesheen damiir qabiil iyo damiir qaran iyo damiir gobollo, halka maalinta Cabdiraxmaan laga waayey damiir qabiileed, mid gobol iyo mid dadweyneba? Maanta sema laga aqbalaya Cabdiraxmaan in laga waayo damiir, uu noqdo damiin qasriga iska dhex hurdaa? No, waa unjustifiable because waa commander of chief, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ma yaqaana titlekiisa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan sida lacagta loo urursado u yaqaanaa, sida share loola galo ina Jirda Xuseen oo bankii Wajaale share loogu galo, ka Qool Cadayna share loogu galo u yaqaanaa. Tifiyadana wuxuu ka sheegay in share la siiyo. Lacag sida loo raadiyo Cabdiraxmaan u yaqaanaa, sida loo seexdana u yaqaanaa, talaxumada sida loo dhiibana Cabdiraxmaan u yaqaanaa, caruurtana sida human shield looga dhigto oo dhufays looga dhigto oo xaafadaha iyo jifadiisa iyo beer deegaamadiisa Muuse Cabdalle sida hub loogu guro, ciidan loogu soo laayo u yaqaanaa. Daamaha Garxajis ee masallaha sida looga baroorto u yaqaanaa. Dhufays sida reeraha looga dhigto oo qabiil dhufayska looga dhigto u yaqaanaa. Siidhiga sida loo qaato u yaqaanaa. Laakiin Cabdiraxmaan weli wuxuu baran laayay sida qarankii loo maamulo. Cabdiraxmaan waxaa ka luntay sida qarankii loo maamulo. Cabdiraxmaan waxaa ka luntay tala qaran. Taasi waxay sababtay dastuur jabintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu weyneyd in history of Somaliland. Dastuurka koowaad ee qodobka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahy Somaliland waxay leedahay xad, bad, dhul, cir, dhammaan intaana lagama ogola wax dhaafsiisan calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sovereign nation Republic of Somaliland, ee calanka tawxiid kale. How could he justify, ama sida u macnayn karaa Cabdiraxmaan, in 35 years Republic of Somaliland, sovereign nation, shacbigu ay ilaashanayeen, inuu fastuulle iyo confederation sanad gudihii kaga dhigo, oo ninkii u weynaa ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo Laascaanood u fadhiyo? Sababtay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland isku furan u bixiyeen, isku furan luuqadda afka Ingiriisiga waxaa la yidhaha fistula, waa kaadidii saxarada meel ka wada socota. Waa xanuun aada u weyn oo dhibaato badan, waxaanu ka mid yahay masiibooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala dee kownkiisan dhex wareega. Cabdiraxmaan, maadaa ka raaliya fastuulada mise ololihii doorashada ayay Villa Soomaaliya qayb ku lahayd? Saaka adiga Taiwan la fadhiya ee maalintii waxaa tiri Madaxweyne Muusow, China aynu soo dhaweyno, Geeska Afrika u dhisaaye. Muuse, ma waxaad ku haysatay markaa inaad China soo dhaweyso, od Gadar soo dhaweyso, Villa Soomaaliyana aad lacag campaign ka soo qaadato?
Madaxweyne, ma rasiidh baa lagaa hayaa? Maxay ku dhacday inaad Xamse jawaab uga bixin weydo? How dare you? Xog iyo xeelad midna aad ugu qaban weyday maxaabiistii iyo xuduudda dowladnimada laga duldhisay iyo taloon ila ha iyo maya iyo talaxumada waa lagugu yaqaanay. Ciidamadii iyo siyaasadii Muuse Biixi adeegay ee international community-ga maanta United Nationka waxaa la geeyey in dowlad maamul goboleedii ay ka dhisan tahay xuduudda Somaliland oo qabiilada ay kala furfurmayaan. Maxaa la ictiraafayaabaa meeshii taalla? Markaa qodobka caadi ma dareemaysaan, laakiin maalinta talada Muuse Biixi oo geniosity ahayd waa most creative ideology, waa waxa weeye ikhtiraac halkii ugu sarreysay in markay xeeladu halkaa maraysa lagu soo weeraraa tira waa laba qabiilood. Laba qabiil United Nation kuma kala qaabilayso. Dastuurka federaalka Soomaaliyeed in Habar Jeclo iyo Dhulbahante loo kala hiiliyaa may qaabilaynin, ama Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil Garxajisa. No, laba qabiiloo ishor fadhiyay ahayd. Talaxumadaadii sanad gudihii ayaad xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuurku fasaxayn aada Habar Jeclo dusheeda dhigtay 5000 oo waxa weeye ciidana oo tababaran iyo qaar hadda la tababarayo, oo baarlamaan lagugu dul qabtay, oo xaflad lagugu dul qabtay, oo dowlad lagugu dul dhisay, oo loo soo kaadi tegay sidii timir xabaal taal oo Xamsa tallaabsaday qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Isbedelkaagu markaa ma wuxuu ahaa Somaliland inaad gudaheeda maamul goboleed ka dhisto ood raalli ka noqotood hurdo qasriga madaxweyne? Miyaad u hurdo timi mise qaranka ayaa difaacaysay oo waxaa tii commander of chief, madaxweynihii jamhuuriyadda? Su-aashay dadweynuhu isweydiinayaan waa su-aasha dadweynuhu ay isweydiinayaan. Sanadkaa gudihii waxaa lagu dul dhisay maamul goboleed uu aqbalay, uu yeelay. Sanad gudihii magaaladii Ceeri Gaabo wuxuu nabadgelyo ka dhigtay in dhul xuduudda beeluhu ay kala leeyihiin oo Isaaq bari Garxajis ay leeyihiin inuu yidhahdo Waqdariye iyo Geelayto Warsangeli siiya. Madaxweyne, Garxajisnimadaadii iyo Habaryoonisnimadaadii iyo Ismaaciil Carranimadaadii ma waxay noqotay Warsangeli dhul siiya Garweyn iyo Muuse Ismaaciilow? Halkayse qabiil qabiil looga qaado dhul si dan qaran iyo dan shakhsiyadeed loo kala garan waayo, dan shakhsiyadeed iyo bakhaar iyo lacag loogu gurto magaalada Hargeysa. Muuse Ismaaciil ma waxay kuu fureen bakhaar oy ku yidhahdeen ganacso, mise madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baata? Goormay nabadgelya noqotay dhul bixiya? Goorma ayay nabadgelya noqotay Waqdariye iyo Geelayta Warsangeli siiya, iyadoo dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre lagu qaadan waayey dhul ay beeshu leedahay, inaad tidhaahda aan iska hurda qasriga oo nabadgelyo ku hurde, sariirta iga toosinine, labadaa magaalo Waqdariye iyo Geelayta mid siiya? Nabadaadu taasay noqotay inaad suldaan soo dhaweysay nabadaadu noqotood gocad qaadato. Magaalada Ceerigaabo, madaxweyne, Isaaq bariga meesha degan ayaa ka saaray. Nabadgelyana waxay taallay Laascaanood, waxaana laga soo weeraray magaalada Laascaanood. Qolada la yidhaahdo Naaleeye Axmed ayaa lix nin oo Maxamuud Xaamuda oo Garhweyne Muuse Ismaaciila dilay. Halkaasaa laga soo weeraray. Maadaama halkaa laga soo weeraray, inaad suldaan Warsangeliyo gurigiisii imanaya shalayna nabadgelyo darro uga baxay ilaa kuweynu uga soo baxeen magaalada, inaad gocadihu watood 2 milyan kaga qaadato Norway iyo Sweden oo aad mashruuc uga dhigto Jaamac Gaabuush, peace and love and created, ood goc yar cad huwato, waxba kama duwana go-ii Buddhismka ahaa ee casaa ee aad ku khaladay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajisna kuma caabudayaan. Waddanka Thailand iyo Nepal iyo Law la yidhaahdo ayaa dadkooda goboobay 80 jirka yidhaha gocas iyo mid cad huwiya, deetana buurahay soo saaraan, dhirna way u mariyaan sidaanu urin markuu dhinto. Ma waxaa Laata Walcusa mise Nibalis baanu nahay anagu haddaanu nahay Garxajis? Ma buudhaanu nahay markaad gocad noogu hubanayso dhulkiina bixiya? Miyaanu ku caabudnaa sida Law, Thailand iyo buuraha? Ayaanu buuraha saaseer ku soo saarnaa oo waxaanu nahnaa meydkii awowgayo ayaanu meesha ka daawanaynaa? Maya. Matii Laata Walcusa wamanaata saalisata lukhra, ilaahyadii reer Qureysheed caabudayay. Garxajisna waxay ku arkeen inaad tahay khasaare oo lagu khasaaray. Waa sababtay kugu bixiyeen Cabdi Khasaare. Reer Burcana yidhahdeen waad fashilantay, Finland ku noqo. Sidaa daraaddeed dhul la bixinayaa ma jirto. Dhulku nin waliba intii Alla ku beeruu deganaanaya. Jamhuuriyaddana madaxweyne waliba wuu isku wadi jiray intay garanaysay. Haddaad soo dhaaftay, waad fashilantay, Finland ku noqo. Taasiba waa xal. Magaaladii Ceerigaabo nabadiina taasay noqotay mashruuc Jaamac Gaabuush lacagta loogu ururinayo. Madaxweyne, waxaa tiri wadajir iyo waxqabad. Aan ku horeeyo wadajirka. Wadajirka Waxaa la ilaaliyaa beelaha. Xanafta doorashada iyo kursigu uu ka tegey. Beeshii saaka kursiga inagu wareejisay, sida sharafta la inoogu wareejisay, beelweynta Subeer Awal bay ahaayeen. Miyaanu kaa qabanaa oo way ku dhibeen? Miyay ku shiideen? Masiidhay kuu qaateen? Ma buur bay 13 askari kusoo dileen? Maya, xaashaana libinka xistee xumihii waya. Wadajirkaagu ma wuxuu ahaa inaad tiraa Jibriil Abokor ha ka guuraan deegaanka ay fadhiyaan, oo xaggaana Reer Nuur ka xigo, xaggana Xuseen Abakor ay usoo gelayaan, xaggaana Etoobiya, inaad tiraa ina jirdo Xuseena Abakora ayaa 50 qaadanaysaan iyo Jaamacna 50 banka Wajaale, ood boora iyo shirkadii faraacinta iyo Buddhismka ha dadweynaha la hor timaado? Miyaanay, madaxweyne, taasi ahayn hunguri technica wata iyo sheerarkii aad ka sheegaysay liveka iyo sida dooda war shaashada qaraaca? Wadajirkaagu waxay ahayd inaad sheer ku wada jirtaan bay ahayd. Miyaad ina jirto Xuseen oo aad Jibriil Abokor tiraa xeryaha qaxoontiga ee Kakuma u guura, marka ay ku diidaanna inaad samayso waxaanu samaynin keligii taliya Jalle Maxamed Siyaad Barre, Shaarbadheeri Mareexaan ee libaaxii Geeska Afrika loo yaqaanay, ayaan 11 caaqil oo Jibriil Abokor ama qabiileed aan xidhin, inaad cumaamadii ka tuurto, kabihiina ka tuurto, suunkana bixiya la yidhaa, sida tuugtiya sakhraamiinta jeelka Gabiley aad ku gurto? Taasaa wada jira mise waa xanuun qaran iyo xiqdi qaran iyo xumaan qaran? How dare you, can you justify? And I don't think any fair minded person, qof caqliyadiisa, damiirkiisa ay xaq ku salaysantahay, inuu odhanayo wuxuu Siyaad Barre Isaaq ku samayn waayo 11 caaqiloo jufa ay leedahay jeelka lagu guro, sida dabaajiirta loo qabto. War qof waa la xidha, aragti waa la isku diidaa, laakiin wadariya waaxid yaa waalan. 11, 17 nin oo 11 nin ay ka mid yihiin caaqiladii beelweynta Jibriil Abokor, inaad dabaajiirta iyo sakhraamiinta suunka bixiya tiraahdaad gaadhi qabaala ku rogto oo koofiyadii cumaamadii dhulka kaga tuurto, inay wada jirtay dadweynuhuba waa arkaay. Laakiin waa wadajirka dadka hurda, kuwa lagu khasaaray iyo kuwa fashilmay, waa reer aakhiraadka, kuwan adduunyadaba joogin, habeen iyo maalin indhaha isku haya, kuwaasay wada jir u tahay. Laakiin inta iyada soo jeeda, madaxweyne, taasi wada jir maaha. Waa xanaf, waa ciqdad, waa xiqdi, waa xumaan, waa isku xoqis beeleed iyo isnicid. Inta yada soo jeeda ee kofeyga cabta ee qaranka ilaalisa habeen iyo maalin, laakiin inta hurda ee kula seexatay, madaxweyne, sidaada, inta casarkii hurda, duhurkii hurda, habeenkii hurda, maqribkii hurda, ee qalbiga iyo taladaba ka hurda, waa uu waxqabad iyo wada jir. Madaxweyne, waxaa tiri wada jir. Mayd maxaa ugu dambeeya kaa la sii jiidayo? 250 Habar Jeclaa baa tiri halkaa taga. Ma ciidan maleeshiya beeleeda ayay Somaliland leedahay mise commander of chiefka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dhafan oo haybadda qarannimada ah? Maxay ka ahayd ma Habar Jeclaha soo dhimato oo kaa horeyso? Sanad walba miyaad maa lagu aflaxaya? Faatixale ma akhrine? Sanad walba filin dhammaaday see tigir ugu goosataa? Filinkii shalay kuu shaqeeyey, Habar Jecla kuugu codaysay ee aad tiraha ku madhaana cadda gudow dagaalka waanu ka hadhnay dhe, sanad walba faatixale ma akhrine? Ma magud baa tahay, Cabdiraxmaan? Maxaanu ku dhahnaa, Cabdiraxmaan ma gudbe? Ma magud baa tahay saaka inaad ka fikirto tiraa Habar Jecla in aniga igu soo jeedsane, 400 oo tignikoo Dhulbahantiina ha dul yaallaan, ciidamo xula oo 250na aan u diro abeesada Ciisiya Warsangeli iyo talaxumadaadii? Ila colaado qarana lagu soo duulay maahe. Qooshkaaga iyo talaxumadaada iyo dabaakha adiga iyo Jaamaca wada kariseen ayaa tiri dheriga Habar Jecla ha qaado, ha la tagto Saylac iyo Salal. Ciidan qaran maad odhan, Habar Jeclaa tiri. Dheriga karka maxaa ka keena baa layidhi kulaylka. Dhallinyaradii freshka ahayd ee Habar Jeclo xalay inay soo dareertay talaxumadaadii waa la arkay. Madaxweyne, ma wada jir ciidan baa mise waa kala qaybin ciidan? Waxaad qabyaaladaysood xaafadeenna dhufays ka dhigato tila tolo ayaa Garxajisaay. Saaka ma waxaad odhan adoo madaxweynaha talo ayaa Garxajisaay? Ma reerahaanu kaa ridnaa? Ma kala qaybintaanu kaa ridnaa? Wada jirkaagu ma waxa ay tahay waar inaanu ummadii noo codaysay iyo ummadiina ixtiraamtay aanu nidhi kursiga waanu ka raagnay, inaad tala xumo kula dhudhacdo oo aad kala qaybiso ayay wada jirkaagu ahayd? Waa su-aal calaamatu su'aal ah. Haddaad soo jeedana adaa nooga jawaabi. Inta badan waad hurudaay, madaxweyne. Haddii damiir soo jeeda iyo caqli soo jeeda aad leedahay, adaa nooga jawaabi. Madaxweyne, wadajirkuma waxay ahayd 322 shir baanu qabsannay. Waxa u weynaa Gacan Libaax, Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2.
Sanadkii waxaanu qaban jirnay 125 shir oo waaweyn oo Hudheel Xayaat lagu qabto. Askarta Hudheel Xayaat fadhida waxaa la odhan jiray ciddii dowladda ka socota xabadda kada uga rida. Sanad gudihii bay maalin dalbadeen in kuraasta Mansoor ay fadhiistaan uu ka kireeyo mulkiilaha Mansoor leh beelweyntii Subeerawal, oo ay isweydiiyaan tale iyo tusaale. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna kamay dhicin in beel shir loo diido. Ma wada jir baa mise waa kala qaybin? Muuse Biixoonu 7 sano eryanaynay, 425 shir 7 sano gudahood mid uu naga hor yimi wallay ka ta. Waayo, wuxuu garanayaa waxa laysku hayo inay ka weyntay waxa laysu yahay. Uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ka cadhaysana shirka qabsanaya iyo ka muxaafidka isagaa u ahaba inuu labadaba madaxweyne u yahay. Madaantii shalay toole aad dadka ka shiidaysay oo iyaduna cadhaysan ayaad mar labaad dufayska la soo gelaysaa inaad reeraha shir u diido. Madaxweyne, su-aashay dadweynuhu isweydiinayaan waxa weeye: wada jirkaaguma inaad Subeerawal inay ma shiri kartaan aad tidhaahdo ayay wada jir ahayd? Wada jirkaaguma waxay ahayd